Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda ku saaraynaa muuqaalkan xaaladda cakiran ee mar kale kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dagaal beeleed xooggan uu dib uga qarxay, sababayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac soo food saartay shacabka deegaanka. Haddaba warbixintan ayaan si guud ugu eegi doonnaa halka uu dagaalku ka dhacay, waxa sababay khasaaraha ka dhashay, saamaynta uu ku yeeshay shacabka, dadaalada nabadeed ee socda iyo sidoo kale waxa laga filan karo haddii aan xal degdega loo helin. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Wararka naga soo gaaraya Hirshabeelle ayaa sheegaya in dagaal beeleed xooggan uu dib uga qarxay deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, hase yeeshee maanta ayuu mar kale xoog yeeshay, iyadoo rasaas culus iyo hub kala duwan la isku adeegsaday. Goobta ugu daran ee uu dagaalka maanta ka dhacayo laguna dagaalamayo ayaa lagu magacaabaa Galcad, halkaas oo xaaladda amni ay muddooyinkii dambe ahayd mid aad u adag. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaasta culus laga maqlayay masaafo fog, taasoo cabsi gelisay qoysaska ku nool deegaanada ku dhow goobaha lagu dagaalamay. Galcad waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala aagga isku xidha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaankan wuxuu muhiim u yahay isku socodka dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada iyo ganacsatada. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay Ceelbaraf oo muddooyinkii dambe lagu tilmaamay meel ay ka jiraan xaalado amni oo adag. Marka dagaalka ka dhaco Galcad, saamayntiisa kuma eka oo keliya goobta dagaalka, balse waxay gaartaa tuulooyin iyo deegaano kale oo ku hareeraysan. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in xiisad hore u jirtay ay mar kale isu beddeshay dagaal toos ah. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hub culus iyo mid fudud. Markii hore waxaa jiray rasaas goosgoos ah, balse markii gurmadyo kala duwan ay gaareen goobta ayuu dagaalku isku beddelay mid aad u xooggan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku socday saacado badan, islamarkaana uu hakad galay mararka qaar, balse hadda uu dib u qarxay. Wararka horudhaca waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay u badan yihiin dhinacyadii dagaalamayey. Waxaa sidoo kale jira tiro dhaawacyo ah oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin, maadaama goobtu tahay meel ay adag tahay in si fudud loo gaaro. Waxaa suuragal ah in tirada khasaaruhu ay isu beddesho marka warar dheeraad ah la helo. Qoysas badan ayaa la sheegay inay waayeen xubno ka tirsan ehelkooda. Wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay weli helayaan gurmadyo kala duwan. Qaar ka mid ah ciidamada iyo maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay ka soo kala baxayaan deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tani waxay sare u qaaday xaaladda cabsida ah ee taagan iyo in dagaalku sii dheeraado. Mar kasta oo gurmad cusub yimaado, waxaa yaraada rajada laga qabo in colaaddu si degdega u istaagto. Inkastoo dagaalkii shalay yara istaagay waqtiyo kooban, haddana wararku waxa ay sheegayaan in xiisaddu weli taagan tahay. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan xooggan oo ka jirta aaggaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan in dagaalku mar kale qarxo saacad kasta. Dhibaatada ugu weyn waxaa mar kasta dusha u rida shacabka rayidka ah. Qoysas badan ayaa bilaaba inay ka baxaan guryahooda. Haween, carruur iyo waayeel ayaa u barakaca deegaano ka nabdoon goobaha dagaalka. Dadkii ku noolaa miyiga ayaa sidoo kale la sheegay inay la baxsadeen xoolahooda. Barakacaasi wuxuu sababay in adeegyo badan ay hakad galaan. Dagaalada noocan oo kale ah waxay dhaawacayaan dhaqaalaha deegaanka. Ganacsigii ayaa istaagaya, suuqyadii ayaa xirmaya, gaadiidkii ayaa hakadaya. Sidoo kale xoolihii lama geeyo suuqyada, beeralaydii ma gaaraan beerahooda. Taasina waxay saameyn ku yeelataa nolosha boqolaal qoys. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo nabadeed oo ay hormuud u yihiin waxgaradka deegaanka. Odayaal dhaqameed, culimo iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa wada kulamo lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo.
Waxa ay ku baaqayaan in rasaasta si degdega loo joojiyo, in labada dhinac miiska wadahadalka yimaadaan iyo in shacabka laga ilaaliyo dhibaato kale iyo in colaadda aan loo oggolaan inay sii fido. Waxgaradka ayaa sidoo kale ku baaqaya in la dhowro dhaqanka Soomaaliyeed ee xallinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo si gaara uga hadlay dagaalkan. Shacabka ayaa sugaya in maamulka uu qaado tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda. Dad badan ayaa qaba in maamulku door muhiima ka qaadan karo kala dhexgalka dhinacyada. Waxaa jira caqabado dhowr ah oo adkeyn kara dadaalada nabadeed. Waxaa ka mid ah xiisad hore oo aan si buuxda loo xallin, gurmadyo cusub oo labada dhinac helayaan, hub badan oo gacanta shacabka ku jira iyo kalsooni darro u dhexaysa dhinacyada. Arrimahaas ayaa ka dhigaya in nabaddu aysan noqon mid sahlan haddii aan la helin dadaal midaysan. Haddii dagaalku sii socdo, waxaa suuragal ah in khasaaruhu kordho, in barakucu bato, in waxbarashada iyo adeegyada bulshada hakad galaan, iyo in dhaqaalaha deegaanka uu sii xumaado, iyo sidoo kale in colaaddu ku faafto deegaano kale. Taasi waxay abuuri kartaa xaalad amni oo sii murugsan. Khubarada arrimaha bulshada waxay aaminsan yihiin in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal. Waxaa muhiim ah odayaasha dhaqanka in la xoojiyo, in culimadu door muuqda ka qaataan, maamulka Hirshabeelle ka qayb qaato, dowladda federaalka iyo hay'adaha ay qusaysana ay taageeraan dadaalada nabadeed. Nabadda ayaa ah dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo shacabka. Ugu dambayntiina, xaaladda ka taagan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo dagaalkii dib uga qarxay deegaanka Galcad uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Wararka hadda la helayo waxay muujinayaan in xiisaddu weli taagan tahay, islamarkaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo cusub, halka waxgaradka deegaankuna ay wadaan dadaallo lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo. Waxaa muhiim ah in dhinacyada ku lugta leh ay mudnaanta siiyaan wadahadalka iyo nabadda si loo badbaadiyo shacabka rayidka ah loogana hortago khasaare hor leh. Waxaan sii wadaynaa la socodka xaaladdan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wixii warar rasmi ah ee ka soo kordha marka ay soo baxaan. Gudaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidii.